أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. بسم الله alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Daasiimiim. Allaahu aclamu bimuraadihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa yaqaana wuxuu ula jeedo. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisi waaye, kitaabkii almubiinu caddaay amba caddaynayey. Lacallaka waxaad mudan tahay, Nebi Muxamedow, baakhicun in aad halaagayso, nafsaka naftaada aad halaagayso, anlaa yakuunuu, lianlaa yakuunuu in aysan ahaanin qolyihii gaalada ahaa, mu'miniina mu'miniin inaysan ahaanin darteed aada u halaagayso. In nasha, haddii aan dooni lahayn, nunazil waan dedeji lahayn, calayhim dushooda, min asamaa'i samadii xaggeeda, aayatan aayad ayaan deji lahayn. Fadallat acnaaquhum qoorahoodu waxay noqon lahayd, lahaa aayaddii, khaadiciina kuwa u khuduuco u hogta. Wamaa ya'tiihim iyagii uma imaanin, min dikrin ay dikrun waxyi uma imaanin, min araxmaani Allaha raxmaanka ah xaggiisa, dikrigaasoo muxdathin lasoo dirisiiyey, ilaa uu u yimaado, kaanuu waxay ahaadeen, canhu waxyiga xaggiisa, mucridiina kuwa ka jeesanaya. Faqad kadabuu, xaqiiqa ahaan way beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona, anbaa'u maa shay akhbaartiisa yaa u imaan doona, kaanuu ay ahaadeen, bihi maaga, yastahzi'uuna inay ku jeesjeesayaan. Awalam yarow miyaysan arkaynin qolihii gaalada ahaa, ilal ardi dhulkii xaggiisa, kan badanaa ambatnaa aan soo saarnay, fiiha ardadii dhexdeeda, min kulli zawjin nuuc kaste kulligiisa xaggiisa, nuucaasoo kariimin wanaagsan. Inna fii daalika arrinkaas dhexdiisa la aayatan aayad ayaa ahaatay. Wamaa kaana akharuhum qolihii gaalada ahaa badankood ma ahaanin, mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa alla alcasiizu alla ghaaliba waaye, alraxiimu alla naxariista oo naxariis badan waaye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daasiim miim. Tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Suuratu Shucaraa waxa ay ka mid tahay suuradaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku bilowday alxuruuf almuqataca. Waxaa lagu bilowday daasiimiim. Micnaha loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunbaa yaqaana, cid taqaana malaha. Allah wuxuu yidhi: tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Xuruufta noocaana marka suuradaha lagu bilowdo, inta badan waxyiga iyo nabinimada laga hadlaa. Alla wuxuu yidhi asigoo waxyigii ka hadlaya: tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Taasu waa kitaabkii aayaadkiisii, waa kitaabkii caddaay waxna caddaynayey. Kadib Nabiga calayhi salaatu wasalaam Alla uu la hadlay, waxa uu yidhi: Nebi Muxamedow, lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaad mudan tahay, Nebi Muxamedow, inaad naftaada aad halaagayso oo aad welwel iyo murugo aad la joogi la'dahay. Sababtu maxay tahay? Anlaa yakuunuu mu'miniin. Ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu rabay in dadkoo dhan ay muslimaan. Aayad kale Alla wuxuu ku yidhi nebiga: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Aayad kale: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu doono dadkoo dhan waa muslimi lahaayeen. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Marka waxaa lagu yidhi Nebi Muxamedow, waxba ha isku dhabar jebin, welwel iyo murugo yaysan kugu qaban inay mu'miniin ay noqon waayaan. Alla wuxuu yidhi: in nasha nunazil calayhim min asamaa'i aayatan. Haddii aan dooni lahayn aayad ayaan xagga samada uga soo deji lahayn, waa aayad ku qasbaysa inay mu'miniin ay noqdaan. Fadallat acnaaquhum lahaa khaadiciin. Iyaga miyaa wax diidi kara? Waa addooman Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu keeno aayad laga cabsanayo oo cabsi gelisa, kulligood wixii laga rabay samaynayaan, waa muslimayaan, diinta waa qaadanayaan. Haddii samadaas aad u jeedaan lasoo qaado ee dadka dhaladooda la keeno, madaxa dushiisa la keeno, ee la yidhaahdo diinta qasab ku qaata amba maaragta waa laydin baabi'inayaa, cidna hari mayso. Aadanuhu aada uu naf jecel yahay. Marka Alla wuxuu yidhi haddii aan dooni lahayn aayadan samada ka soo deji lahayn ku qasabta inay muslimaan. Alla wuxuu yidhi: wamaa ya'tiihim min dikrin min alraxmaani muxdathin ilaa kaanuu canhu mucridiin. Waxyi iyo qur'aan xagga Alla kama imaan ilaa uu yimaado waa ka jeesteenoo waa iska diideen. Faqad kadabuu fasaya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waa loo goodinayaa. Alla wuxuu yidhi way beeniyeen aayaadkii iyo waxyigii, fasaya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxyaabaha ay ku jeesjeesayaan akhbaartoodu way u imaan doontaa. Maalin aan maanta ahayn ayay wax ogaan doonaanay warheli doonaan. Alla wuxuu yidhi isagoo awooddiisa ka hadlaya: awalam yarow ila alardi kam anbatnaa fiiha min kulli zawjin kariim. War dhulka miyaysan arkayn imise nuucoo wanaagsan aan ka soo saarnay? Wax la cunoo dhan dhulkay ka soo baxaan. Waxa maanta adduunyada technology iyo horumar ka jira, hal xaboo bariisa samayma karaan. Wax kastoo la cunoo la sameeyo dhulka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo bixiye, amba waa nicmooleyda Ilaahay dadka uu nicmeeyey. Waxbaa laga sameeyey, ama geed ha laga sameeyo ama dalag soo baxaa laga wixii la rabaa laga sameeyo. Waxaa la mid ah biyaha la cabo, cid biyo samayn karta ma laha. Waa kuwo Ilaahay cirka uu ka keenay, kuwo dhulkan ku jira, wahaakada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunbaa biyihiisii iyo raashinkiisii iyo nicmadiisii lagu dhex jiraa, nina isma xariifi karo. Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Arrinkaas lasoo sheegayo oo dhulka in Ilaahay nuuc kastoo wanaagsan uu ka soo saaray ah, aayad ayaa ku sugan, laakiin dadka intooda badan ma rumaynayaan. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Nabi Muxamedow, Rabbiga waa Alla ghaaliba oo addoommadiisa ka adag oo naxariis badan. Waid naadaa rabbuka Muusa an iti alqowma aalimiin. Wadkur, xus Nabi Muxamedow, id waqti naadaa rabbuka, Rabbiga uu u dhawaaqo uu u naadiyey, Muusa, Nabiyullaahi Muuse oo u naadiyey, aniti, u tag ayuu u naadiyey Alle, alqowma, qoomkii u tag, aldaalimiina, daalimiinta ahaa, qowma Fircawna, Fircoon tolkiisi u tag. Alaa yattaquuna, ay alaa yattaquuna Allah, war Alla miyaysan iska jirayn oo aysan ka baqayn? Qaala wuxuu yidhi Muuse: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, innii anigu akhaafu, waan baqayaa, an yukadibuunii, ay yukadibuunii, inay ibeeniyaan, wayadiiqu, inuu cariiriyaabo ayaan ka baqayaa, sadrii, xabadkaygu amba laabtaydu, oo walaa yandaliqu, uusan furmin, lisaanii, carabkayga. Fa arsil, Allow dir, Jibriila u soo qadir, Jibriila Ilaahayow dir, ilaa Haaruuna, Haaruun u dir. Walahu, waxay leeyihiin Fircawn iyo ciddiisu, calaya, aniga dushayda, dembun, dembiyay ku leeyihiin. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqtuluunii, inay idilaan. Qaala Alla wuxuu yidhi: kalaa, warkaas ka aaleh, fadhabaa, taga adiga iyo Haaruun, biaayaatinaa, aayaadkayna la taga, innaa annagu macakum, la jirankiin, mustamicuuna, kuwa maqlaya ayaan nahay. Fa'tiyaa, u taga labadiinnu, Fircawna, Fircawn u taga, faquulaa, ku dhaha, innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiin, koonka rabbigiis rusushoodii aan nahay. An arsil, dir ku dhaha, macanaa, annaga la jirankayna, banii Israa'iila, heer Banu Israa'iil dir. Qaala, wuxuu yidhi Fircawn: alam nurabbika, miyaanan ku barbaarin oo aanan ku korin, fiinaa, annaga dhexdayna, Muusow, waliidan, xaal aad tahay canug yar? Walabithta, miyaadan nagaanin, fiinaa, annaga dhexdayna, min cumrika, xaal uu ka mid yahay cumrigaaga, siniina, sanado? Wa facalta, miyaadan samaynin, faclataka, falkaagii, allatii, facladaasoo, facalta, aad samaysay, walxaal anta adigu min alkaafiriina, kuwa abaalka aan lahayn aad ka mid tahay? Qaala, wuxuu yiri Nabi Muuse: facaltuhaa, waa sameeyey arrinkaas, idan, wakhtigaas, walxaal ana anugu min addaaliina, kuwa lunsan oo jaahiliinta aan ka mid ahay. Fa farartu, waan cararay, minkum, idinka xaggiinna, lamaa goorti, khiftukum, aan idinka cabsaday. Fawahaba lii Rabbii, Rabbigay wuxuu ii hibeeyey, xukman, nabinimo, wajacalanii, Alla wuxuu iga yeelay, min almursaliina, kuwa lasoo dira mid ka mida. Wa tilka, taas, nicmatun, nicmad waaye, nicmadaasoo tamunuhaa, aad galladaysanayso, calaya, aniga dushayda, an cabadta, inaad addoonsatay darteed, banii Israa'iila, heer Banu Israa'iil. Meeshan waxaa laga gudagalayaa qisatu Nabiyullaahi Muusa wa Haaruuna maca Fircawna wa qowmihi. Waa munaadaradii ay Muuse uu la galay Fircawn. Alla wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad xustaa markii Nebiyullaahi Muuse Alla uu u dhawaaqay oo Alla uu ku yidhi: an i'ti alqowma aldaalimiin, waxaad u tagtaa qolyaha daalimiinta ah, qowma Fircawna laa yattaquun. Fircawn iyo tolkiisa u tag, miyaysan Alle ka baqayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan iska jirayn? Nebiyullaahi Muuse ayaa hadlay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, Rabbiyow, innii akhaafu an yukadibuunii, waxaan ka baqaa inay dacwadaya diinta iga qaadan waayaan oo ay beeniyaan. Waxaa kaloo aan ka baqaa wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii, fa arsil ilaa Haaruun. Ilaahayow, waxaan ka baqaa in maaragta qalbigaygu uu cariirtiyaabo oo carabkaygu uu furmi waayo, ee waxaad Jibriil u dirtaa walaalkay Haaruun. Maxaa yeelay waxaa ka fasaaxad badnay Nebi Muuse Haaruun. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaana fa arsilhu macii rid'a yusadiqnii inii akhaafu an yukadibuun. Fa arsil ilaa Haaruun. Waxaa kaloo jiro wuri Ilaahayow arrin kale, walahum calaya danbun fa akhaafu an yaqtuluun. Qolyahan markii aan soo fakanayey oo Madyan aan soo aadayey, dembiyaan ka soo galo, nimaan ka soo dilay, marka waxaan ka baqayaa inay i dilaan. Allah subxaanahu wa tacaala ahaa la hadlay Nebi Muuse. Allah wuxuu ku yidhi: kallaa, warkaas ka joogay, fadhabaa biaayaatina innaa macakum mustamicuun. Adiga iyo Haaruun socda oo u taga Fircawn, aayaadkaygana la taga, aniga ayaa micigiin ahoo idinla jira. Fa'tiyaa Fircawna faquulaa innaa rasuulu rabbi alcaalamiin. Labadiinnu Fircawn u taga ee waxaad ku dhahdaan waxa aan nahay laba rasuul oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Waxaad kalood ku dhahdaan an arsil macanaa banii Israa'iil, ciddaan reer Banu Israa'iilee tolkayna ah ee aad gumaysanayso sii daa, annaga nagu dar. Fircawn markii loo tegey ee dacwadii loo sheegay ee reer Banu Israa'iil farahaaga kala bax la yidhi, Nebi Muuse uu la hadlay. Wuxuu yidhi: alam nurabbika fiina waliida, soo anugu kuma soo korin adigoo maaragtay canug yara, soo anugu kuma soo barbaarin oo gurigayga kuma soo korin? Walabithta fiina min cumrika siniin, oo sanado badan oo cumrigaaga ka mida soo anugu kuma korinayn oo gurigayga ma joogin? Wuxuu yidhi: wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Waxaa intaas la jiro uu yidhi, soo adugu ma samayn wixii aad ogeedoo aad samaysay? Waa ninkii uu dilay, adigoo weliba ka mida min alkaafiriin. Micnaha kaafirka waa abaalaaway, sidaasuu ka wadaa. Wa anta kaafirun min alkaafiriin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qaladkiisa waa qirtay. Sidaasoo kale la doonayaa qofku markuu qalad galo inuu qirto.
Wuxuu yidhi: facaltuhaa idan wa ana min addaaliin. War dembigaas waa gala, ninkaas waa dilay, laakiin wakhtigaas anigu nebi ma ahayn, jaahilan ahaa, waxyina iima imaan. Wuxuu yidhi: fafarartu minkum lamaa khiftukum. Markii aan idinka cabsadanayna ay dishaan, waa idinka fakada, waa idinka cararaanay, Madyanaan aaday. Kadibna maxaa dhacay? Fawahaba lii xukmaa wajacalanii min almursaliin. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala nebi uu iga dhigay, wuxuuna iga mid dhigay kuwa rususha ahoo lasoo diray. Nebi Muuse wuxuu yidhi: watilka nicmatun tamunuhaa calaya. Wuxuu yidhi: nicmadaas aad sheegtay oo aniga aad igu manno sheeganayso iskama imaanin ee wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil ayaad maaragta gumaysanaysay. Haddii Fircawn reer Banu Israa'iil uusan gumayso lahayn oo wiilashooda hala dilo, gabdhaha hala dhaafo uusan dhihi lahayn, hadda Nebi Muuse guri Fircawn ma tageen. Guri Fircawn Ilaahay subxaanahu wa tacaala haa geeyey, laakiin asbaabtu maxay aheeday? Dilaa lagala cararaya inuu dilo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haa qorsheeyo qadaray in ninka maaragtay iisheeg khatarta oo uu iska ilaalinayo oo nebiga noqon doono asaga uu koriyey. Adina waa iska miskiin, iska daciifa, mogta wuxuu garta ma laha. Wuxuu yidhi: farartuhaa idan wa ana min addaaliin wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabata banii Israa'iil. Qaala Fircawnu: wamaa rabbulcaalamiin? Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiin horta muxuu yahay? Bal ii jilci, uunka rabbigiis muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabu samaawaati huwa rabbulcaalamiin, rabu samaawaati samayaalkii rabbigooda waaye, waalardi dhulalkii rabbigooda waaye, wamaa Rabbigood waaye, baynahumaa dhexdooda lahaaday, in kuntum haddii aad tihiin muuqiniina kuwa yaqiininaya. Qaala Fircoon wuxuu yidhi liman cid wuxuu ku yidhi xowlahu hareerihiisa iyo reerihiisa ahaatay: alaa tastamicuuna, ma maqlaysaan wuxuu ku hadlayo? Waa kibri edebdaro, wuxuu ka dhigayaa wax yaab leh inuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, Nabi Muuse mana xanaaqin umana joojine, dacwadiisuu wato. Wuxuu yidhi: rabbukum huwa rabbulcaalamiinku rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Qaala wuxuu yidhi liman cid wuxuu ku yidhi xowlahu hareerihiisa ahaaday: alaa tastamicuuna, ma maqlaysaan? Qaala wuxuu yidhi Muuse: huwa rabbulcaalamiin rabbukum rabbigii waaye, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiin rabbigooda waaye, alawaliina horreeyey. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuulakum, Fircoonaa dhahaya, rasuulkiinna alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum idinka lidiin soo diray lamajnuunu mid waalan waaye. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbulmashriqi huwa rabbulcaalamiin, rabbulmashriqi mashriq meesha qoraxdu ka soo baxdo rabbigeedii waaye, iyo walmaqribi meesha qoraxdu ugu dhacdo rabbigeedii waaye, iyo wamaa Rabbigeed waaye baynahumaa labadaas u dhexeeya, in kuntum haddii aad tihiin tacqiluuna kuwa wax og. Waa munaadaradii Fircawn iyo Nebi Muuse. Qaala Fircawn: wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiin muxuu yahow yidhi Fircawn. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: rabbulcaalamiinku waa rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, waa Rabbiga samaawaadka iyo dhulalka iyo inta ka dhexaysa waxa jooga iskale waayo, in kuntum muuqiniin haddii aad tihiin kuwa yaqiininaya. Fircawn wuxuu yidhi liman xowlahu: alaa tastamicuun? Kuwii agtiisa fadhiyo wuxuu ku yidhi: war maqlaysaan wuxuu ku hadlayo Nebi Muuse? Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbulcaalamiinku rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinni hore iyo idinkaba rabbigiinni waa rabbulcaalamiinka aan sheegayo. Fircawnaa wuxuu yidhi: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. War rasuulka lidiin soo dira mid waalan waaye. Waa kibri iyo dar mugta. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbulmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabbulcaalamiinka aan sheegayo waa Rabbiga mashriq iyo maqrib iyo intii ka dhexaysa iskale, haddii aad wax garataan oo dad caqli la aad tihiin. Qaala: lain ittakhadta ilaahan hayrii. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: lain ittakhadta, wallaahi aan ku dhaartaye, haddii aad samaysata Muusow ilaahan ilaah oo hayrii aniga aan ahayn, la ajcalannaka wallaahi waan kaa yeelayaa min almasjuuniina, masjuunan min almasjuuniin, mid maaragta la xabsiyeeyo oo kuwa xabsiga ku jira kamid ahaan kaa yeelayaa. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: awalow ji'tuka.
Ma haddaan xataa kuula imaado bishayin shay oo mubiinin mubiinin cad, ma ixiraysaa? Qaala wuxuu yidhi: fa'ti bihi, waxa aad sheegaysa la imow, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Fa alqaa casaahu, nabiyullaahi Muuse ushiisii ayuu tuuray. Fa idaa isla markii hiya ushi thucbaanun mas waaye, mubiinun cad. Wanasaca yadahu, gacantiisa ayuu siibay. Fa idaa isla markii hiya gacantii baydaa'u, mid aad u cad waaye, linnaadiriina, kuwa fiirinaya. Qaala wuxuu yidhi Fircawn lilmala'i, madaxyaweyntii, kuwii maaragtay reedihiisa fadho, odayaasha ee akhyaarta ahaa. Qaala lilmala'i xowlahu, qaala wuxuu lilmala'i mala'i xowlahu reedihiisa ahaaday gaararkiisa, ina haadaakan la saaxirun, sixiroolo waaye, caliimun cilmi badan, yuriidu waxa uu rabaa an yukhrijakum inuu idin saaro min ardikum dhulkiinna xaggiisa, bisixrihi sixirkiisa oo uu idinku saaro, ee famaadaa ta'muruun, maxaad ku talinaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: arjihu, arjih, dib u dhig asaga iyo wa akhaahu walaalkiis, wabcath dir filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooda, xaashiriina kuwa soo kulmiya, ya'tuuka kuula yimaadeyni bikulli saxaarin sixir badne kulligiisa, caliimin cilmi badan. Doodii iyo munaadaradii aa weli socota. Fircawn Muusa hadalka ku dambeeyey oo waxaa noo dambeeyey qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Fircawn waa dhaartay, dhaarow xagaf yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: Muusow, ilaahan aniga ahayn haddii aad samayso, haddii aad samaysato, waxaad ka mid noqonaysaa oon kaa yeelayaa kuwa xabsiga ku ura. Nebi Muuse wuxuu yidhi: ma xabsigaad igu guraysaa xataa haddii aan la imaado xujo iyo aayad? Markaasuu Fircoon wuxuu yidhi: fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin, xujada iyo aayadda aad sheegayso la imow haddii aad kuwa runta sheega aad ka mid tahay. Nebi Muuse xujadii iyo aayaddii Ilaahay uu siiyey ayuu la soo baxay. Fa alqaa casaahu fa idaa hiya thucbaanu mubiin, ushiisa ayuu tuuray. Isla markii idaad waa fujaa'iyo, waxa ay noqotay mascad oo inuu mas yahay aad maaragta loo fahmaya. Wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin, gacantiisa ayuu soo siibay, uu soo bixiyey. Isla markii gacantii waxay noqotay wax aad u cad dadka fiirinaya. Fircawn raggii akhyaarta ahaa oo tiimkiisa ahaayoo agtiisa fadhiyey ayuu la hadlay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ina haadaa la saaxirun caliim, war midkan waa sixiroole balaaya ka dhacdo, cilmi badan. Dadkii uu qaldayaa kulahaa, waxa uu rabaa inuu dhulkiina idinka saaro, sixirkiisa idinka saaro, ee maxaa tala ah, maxaa ku talinaysaan? Taladoodii waa tanaa, waxay dhaheen: asaga iyo walaalkiis arrintooda dib u dhig, kadibna magaalooyinka dad u dir dadka soo kulmiya, waxaa lagu keenayaa sixir badno kasta kulligiisoo weliba cilmi badan. Taladaasuu qaatay. Fajumica asaxaratu, sixiroolayaashiyaa la kulmiyey, limiiqaati yowmin, maalin ballanteed, macluumin la ogyahay. Waqiila waxaa la yidhi linnaas, dadkii waxaa lagu yidhi: hal hee antum ma tihiin mujtamicuuna kuwa soo kulmaya? Lacalanaa waxaan mudannahay natabicu inaan raacayno assaxarata, suxarada inaan raacayno, in kaanuu hadday ahaadaan hum iyagu alghaalibiin kuwa xoog badiya. Falamaa goorta jaaa asaxaratu, saxaradii ay timiday, kuwii wax sixrayay, qaaluu waxay ku dhaheen lifircawna Fircawn: a ina lanaa ma noo sugnaatay annaga la ajran ajri ma noo sugnaaday, in kunnaa haddaan ahaano naxnu alghaalibiin kuwa xoog badiya haddii aan ahaano? Qaala wuxuu iri: nacam, haa, ajir ayaa leedihiin iyo abaalmarin. Wa inakum idinkune idan wakhtigaas la min almuqarabiina kuwa la soo dhowaysto oo aniga iguna dhow ayaad noqonaysaan. Qaala wuxuu yidhi lahum iyagii Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu rida maa shay antum aad tihiin mulquuna kuwa ridaya. Fa alquu waa tuureenoo waa rideen xibaalahum xirkahoodii iyo wacisayahum ulahoodii. Wa qaaluu waxay dhaheen suxaradii: bicizati Fircawn, Fircawn cizadiisa iyo sharaftiisaan ku dhaarannee, innaa anagu lanaxnu anagu alghaalibuun Kuwa xoog badinaya ayaa nahay. Fa alqaa Muusa, Muuse ayaa ridoo tuuray, casaahu, ushiisii. Fa idaa, isla markii, hiya, ushii, talaqafu, waxay gurubsanee, maa shay, ya'fikuuna, ay been abuurteen. Fa ulqiya saxaratu, suxaradii waa la riday, saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Qaaluu, waxay dhaheen: aamanaa, waa rumaynay, birabbi alcaalamiin, uunka rabbigiis ayaan rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigiis ayaan rumaynay, iyo wa Haaruuna, Haaruun rabbigiis. Waxaa noo dambeysay iyadoo talo loo soo jeediye ah in dad magaalooyinka loo diro, suxarada lasoo aruuriyo. Fa jumica asaxaratu limiiqaati yowmi macluum, maalin la og yahay oo lagu ballansanay ayaa suxaradii lasoo kulmiyey. Qaala mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxaa. Waa soo marna. Suxaradii marka la isu keenay, dadka waxaa lagu yidhi: isu imaada. Waqiila linnaasi hal antum mujtamicuun. Dadki waxay dhaheen: lacalanaa natabicu asaxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Haddii suxaradu ay adkaadaan oo wax maaragta waxa ay wataan ay ka adkaadaan Nebi Muuse waxa uu wato, waxaa laga yaabaa inaan raacno. Macnaha suxarada inaan raacnaa laga yaabaa hadday iyagu adkaadaan, sidaas waaye. Falamaa jaaa asaxaratu, suxaradii markii ay yimideen, garanti ay rabaanee Fircown ay la hadleen, waxay dhaheen: Fircawnow, haddii Muuse aan meel kaa saarno, ajar ma leenaha, abaalmarin ma leenaha, waxmana la siinayaa? In kunnaa naxnu alghaalibiin. Wuxuu yidhi: nacam, haa, wa inakum idan la min almuqarabiin. Haddii aad ka adkaataan Muusene, waxaad ka mid noqonaysaan kuwa muqarabiinta oo aan iga agdhow oo talada wax ka leh. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam aa la hadlay, markaasuu wuxuu ku yidhi: alquu maa antum mulquun, waxa aad wadataan bal tuurow rida. Fa alqow xibaalahum wa cisayahum, xirkahoodii iyo ulahoodii wixii maaragta lasoo gugunday ayay tuureen, ay waxay dhigeen barxada, dadkii oo dhanna waa joogaan. Markaasay waxay dhaheen: bicizati Fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun. Fircawn sharaftiisa ayaan ku dhaaranay, cizadiisi, annaga ayaa maanta raynayna oo xoog badinayna. Fa alqaa Muusa casaahu faidaa hiya talaqafu maa ya'fikuun. Nabiyullaahi Muuse ushiisa ayuu tuuray, ushii isla markii waxay liqaysaa, hay gurubsanaysaa wax alla waxay meesha dhigeen. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin, suxaradii ayaa muslimay oo sujuud la dhacay. Sababtu ma taqaanaan? Nimankan cilmiga sixirka ayay yaqaanaan. Waxa ay fahmeen in waxaan ayna sixir ahayn. Cilmigu qiimiga uu leeyahay kutusaysaa. Qofku hadduu wax yaqaano wuu fahmayaa waxaan waxay yihiin. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin, markaasay waxay dhaheen: aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Allaha koonka rabbigiisa ayaan rumaynay, rabbiga Muuse iyo Haaruun ayaan rumaynay. Odagii Fircawn ahay tala farihiisa ka baxday. Qaala, wuxuu yidhi Fircawn: aamantum, ma rumayseen, lahu, Muuse, qabla an aadana lakum, intii aanan idiin idmin ka hor? Innahu asagu lakabiirukum, midka idinkugu weyn waaye, alladii kaasoo callamakum, idin baray, asixra, sixirka idin baray. Falasawfa, mar dambaad, taclamuuna, ogaa doontaan. Lauqaticanna, wallaahi waan jarjarayaa, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isdhaaf xaalay yihiin. Wala usallibannakum, wallaahi waan idin rogayaa hoo idin daldalayaa, ajmaciina, xaalaatiin kuwa dhan. Qaaluu, waxay dhaheen: laa dayra, wax dhiba male arrinkaasu. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigeen xaggiisa ayaan munqalibuuna, u laabanaynaa. Innaa annagu nadmacu, waxaan damcaynaa, an yakfira, inuu dhaafo, lanaa annaga, rabbunaa, rabbigayn, khataayaanaa, gefyaalkayna uu noo dhaafo, an kunnaa, in aan ahaanay darteed, awala almu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu horeeya. Odagii Fircawn ahay markii suxaradii ay Nebi Muuse ay raaceen oo ay muslimeen oo tala farihiisa ka baxday, waa la hadaliyey. Waxa uu ku yidhi: suxaray, anigoon idiin fasixin miyaad Nebi Muuse rumayseen? Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum. Markaasuu wuxuu yidhi: innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, waaba midka idinkugu weyn oo sixirka idin baraba. Waa mujrim ogta odagu.
Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra. Markaasuu u dhaarto, wuxuu yidhi: falasawfa taclamuun, mar dambe ayaad ogaan doontaan. Markaasuu yidhi: wallaahi gacmaha iyo lugaha ayaan isdhaaf idinkaga jarjarayaa, kadibna waa idin daldalayaa. Markaasay waxay dhaheen: laa dayr, wax dhiba mala arrinkaas, innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanaynaa annaga, wax dhibana kuma qabno haddii Ilaahay dartiisna noon dilayo. Markaasay waxay dhaheen: innaa nadmacu an yakfira lana rabbunaa khataayaana an kunnaa awala almu'miniin. Waxa aan damcaynaa oo aan quudaraynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtayna iyo gafyaalkayna oo noo dhaafo, an kunnaa awala almu'miniin, inaan ahaana darteed mu'miniinta kuwa ugu horeeya. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.